Su-aasheedu waxay u socotaa xisbiga Talawadaag, mudane Ibraahim Mahdi Buuba. Su-aasheedu waxay tahay, Ingiriisku wuxuu ku mahmaahaa "Action speaks louder than word." Ficilku wuxuu ka saameyn badan yahay hadalka. Ibrahim, waxaan doonayaa noo sheegtid xisbigu maanta muxuu qabtay, muxuu qabanayaa toddobaadada soo socda, maxaa uu dadaalo xagga dhalinyarada ah, xagga bulshada ah, waayo bulshada dadka ugu tirada weyni waa dhalinyaro. Marka maxaa dadaal aad bixisay so far inta, maxaa dadaal bixisay?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Su-aasheeda waan soo koobayaa. Way ku wada socotaa 10-ka guddoomiyayaasha dhammaantood waan weydiiyey, si toosan way weydiinaya. Su-aasheedu waxa weeye, sidaa la socotaan, gobolka Sool waxaa ka taagan uu sanadka la kowsaday xaalad.
Su-aasha dhegeysano fadlan, su-aasha dhegeysano walaalaada.
Sidaa la socotaan, gobolka Sool sanadka wuxuu la kowsaday xaalad colaadeed oo ilaa iminka aan xal waara loo hayn. Waxaynu kaloo ka warhaynaa in guddiga doorashooyinka ay soo saareen jadwalkii ay ku midaynayeen qabashada doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada, taasoo waxaynu ka warhaynaa inay ka dhalatay inay samaysmeen jabhado buraa galay. Waxa aan idin weydiinayaa idinka, maxaa idinka meel yaalla xaaladda isbarkan ee dalku galay, mise daawadayaal baa ka tihiin qoladiina ururada?
Hal su-aal wey, hal su-aal wey.
Gudoomiye kasta waxaan siin doonaa 5 daqiiqo oo uu kaga soo ku koobi doono taariikh nololeedkiisa iyo sidoo kale ujeeddada ururka oo aasaasay. Dhiibi doonaa mikrofoonka oo aan ku wareejin doonaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Madaxda telefishinka Sahan iyo ka qaybgalayaasha dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa aada ii soo jiitay oo qalbigayga taabtay, madasha waxaa buux dhaafiyey waa dhalinyaro 90%. Taa waxay muujinaysaa codka iyo milicda kuwa u dulqaadan doona berito inay tahay iyo ka xiisaynayaanna inay wax ogaadaan. Waxaan taabanayaa barnaamijkayga siyaasadeed oo dhallinyaradu ugu weyn tahay, ururkayga mas-uuliyaddiisana ay wadaan. Doorashadu horta maxay tahay? Doorasho waxaad kala dooranaysaa laba shay oo midna wanaagsan iyo midna xun yahay ayaad kala dooranaysaa. Si aad go-aankaagu u noqdo mid sax ah, waa inaad cilmi baaris ku samaysaa labadaba aad ku samaysa aad kala dooranaysid. Waxaad kala dooranaysid adoo huba oo ku qanacsan waa inaad doorataa. Ku talagala, maanta dalkeen wuxuu marayaa marxalad adag oo loo baahan yahay hiilkaaga inaad ku ridid codka halkaad u malaynaysid marxaladdan yaa ka saari kara dalka. Ku talagala inay mas-uuliyad culus culus tahay waxaa idin sugaya berrito oo aan doorashooyinka hore shaqo ku lahayn. Waxaa soo haray doorashada waxaad ka eegaysaan laba qaybood. Qayb waxa weeye barnaamijka. Barnaamij qurux badan kombyuutarka inta la geliyo waa lagala soo bixi karaa. Cirkaan dhulka keenaynaa, biyaan waraabinaynaa, caafimaadkaan ka dhigaynaa, noloshaan waxaan ka dhigaynaa. Laakiin su-aasha labaad oo idiin taalla oo ka weyn waxa weeye, oo taariikhda bini aadamka taxadaha ahna, yaa fulinaya weeye, yaa fulinaya. Sida awgeed waa inaad aad iyo aad u baartaan shaksi walba inta dabka gelisaan oo kombyuutarka gelisaan, waa inay idiin soo baxdaa cidda aad is leedihiin marxaladdan dalka wuu ka saari karaa. Waayo cid walba waxay qoraysaa barnaamij qurux badan, xaashi iyo qalin wax lagu qorana lama waayin. Laakiin su-aashu waxa weeye, horey wax badan waxaad u cabateen, waan dooranaa waan ku hungowne, waan dooranaa waan ku hungowne. Hungada waxaa keenay idinka ayaan kala doorashada idinka khaldantay. Ta kale waxa weeye, doorashadu waa waajib qaran, waa waajib diini ah inaad dalkaaga iyo dadkaaga u doortid sahan wanaagsan iyo meel wanaagsan inaad u doortid. Ururkayga barnaamijkiisa anagoo su-aalaha ka soo bixi doonaan dhowrka qodobeen ka taabanaya waxa weye, kow, waxa aan noo aan number one qiyamka qofka muwaadinka Somaliland inaan dhisno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 25 sano, 23 sano ayuu ku jiray dagaal, waddana ma dhisin, ceelna ma qodin, guryana ma dhisin, barnaamijyadan oo kalena ma samayn. Bini aadamkii dunida geeska gees qabsan lahaa oo qiyam leh oo dadnimo leh oo isjecel oo midaysan oo dalkooda jecel oo garanaya halkay u socdaan iyo waxay ka yihiin caalamka Ayaa la dhisayaa. Annaka marka waxaa noo ah laga bilaabo KG-da carruurta yaryar ilaa iskuulaadka inay la socoto qiyam dhisid, muwaadinimo, daljacayl. Qofkan waa inuu gartaa muxuu yahay, xilka saarani waa maxay. Haddii qof aan ku guulaysano xilka wanaagsan laha inaan dhisno, waxaa meesha ka baxaya wax badan oo askar iyo xabsi iyo daba orod iyo balaayo laisku daba eryi lahaa, waayo qofka ayaa damiir wanaagsan iyo tartan caalamkaa leh. Qodobka labaadi waxa weeye constitutionka. Constitutionka Somaliland waa lagu soo dhaqmay, waxna waa lagu soo gaaray, laakiin sida qofka bini aadamka u jirado oo u dhinto, qodobo ka mid ah ayaa dhintay, faa'iidadoodii la tijaabiyey. Qodobo ka mid ah ayaa xanuunsan oo maanteeta xanuunsan, oo haddaad dib u baartaan aan anfacayn nolosha sii socodkeeda aan anfacayn. Sidaa awgeed waxaan annaka nala tahay constitutionka iyo xeerarkii ka dambeeyey khalkhalka maanta dalka ka yaal, hadday doorasho tahay, hadday isqaba tahay, hadday qanciyaan tahay, waxa ugu weyn waxa weeye constitutionkeena ayaa waxaa ka wada buuxa qodobo aan markaa shaqaynayn laakiin maanta aan shaqaynayn. Sidaa awgeed waxaa naga go-an constitutionka inaan furno. Doorashada commissionka see loo dooranayaa? Saddexda xisbi see noqonayaan? Ma laga guuri karaa mise lagama guuri karo? Dad aqoon u leh waa inaan dib u shilnaa constitutionkeena oo ka dhignaa mid dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna iyo annaka identitygeenna wata. Maaha midaan shan dad ku soo qaadanay oo marka la doodayo la hubo inuu dhaqan xumi iyo iscay iyo maaragtay isku dir iyo khilaafaad noo dhala inuu noqdo. Maaha xeerarkan iyo magaciisigan. Waa inuu nagu jeheeyaa midnimadeen iyo dadnimadeen iyo magaciisiga.
Way ka dhammaatay. Markaa guddoomiye kasta saasaa u joojinaya markay ka dhammaato. Waxaan u dhiibi doonaa guddoomiyaha shacabka, Doctor Maxamed Warsame. Soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Anigu waxaan ka socdaa xisbiga la yidhaahdo Ururka Shacabka Somaliland. Kelmadda shacabka qabsada, maaha urur nin leeyahay, maaha urur just nin lacag leh lacag ku bixinayo. Waa urur giddigiin aa wada leedihiin, rag ha ahaadaan, dumar ha ahaadaan, odaya ha ahaadaan, siyaasiyiin ha ahaadaan, from corner to corner. Ilaa waxa weeye urur ay ka tala bixin doonaan dadku, ay la tashan doonaan. Gaalada waxay tidhahdaan "A party for the people, of the people, by the people." Marka waa urur ay idinku aa leedihiin. Ururku wuxuu leeyahay political program qoran, kaasaanu idinla wadaagi doono, kana soo warbixin doontaan, hadhowtana nagula xisaabtami doontaan. Imanka waxaan idin leeyahay, waxaa la yidhaahdaa ninaan kuu furi doonin yaanu kuu rari. Kala doorta. Macaawa waa goysan kartaan, odhan kartaan wallahi saddexdaasaanu iyona berito soo saarayna. Midda kale waxa weeye, mari dage anaa isdagay, Allah dagay, mar labaad dagana anaa isdagay. Haddii aa mid xun la soo baxdaan, idinkaa isdagay, ogaada. Weliba dhallinyaradan sheegaya, waan odayada way iska tegayaan berito. Waa 70 jir miidha. Horta anaa ugu yar intan oo dhanba, markaa way iska tegayaan. Markaa waxa weeye shicir carabaa jira, waxaa jira: "Afiiquu, ajiibuu shabaabuljiili, siiruu ila alculaa, ila alcilmi." Wax kastaba falcilmi ajdaru. Idinkay idi taallaa caawa. Xisbiga although programkiisu dee laba waxbaa u baysa: wada xisaabtan, accountability, iyo transparency. Wax kasta oo xisbigu qabanayo in dadweynaha ay ka yimaadaan, dadweynuhu uu yidhaahdo halkaana way ka xuntay, halkaana way ka wanaagsantay. Wixii wanaagsanna waxaad moodaa beryahan xisbiyada mucaaridku inay meeluu ku mucaarid yihiin, kursi ay doonayaan inay mucaarid ku yihiin, laakiin aanay ku mucaarid ahayn waxa dadka loo qabtay, caafimaad ha ahaato, education ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, dee dadka danahooda ka bari degan iyo ka galbeed degan. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dadweynaha, waar xisaabtama, ha fadhiina Twitter-kan yare iyo ku jirtaan Ee la isku caayayo, waar danihiina kaga sheekeeya. War wasaaradda caafimaadku ma shaqaynaysaa? Wasaaradda waxbarashadu ma shaqaynaysaa? Wasaaradda finance ma shaqaynaysaa? Runta u sheega idinku, waxna toosiya, wixii saxana sheega, wixii xunna sheega. Idinkaa wada ilaashan kara dowladnimada iyo qarannimada. Marka waxaan idin leeyahay caawa xisbiya ururada, horta xisbiya mina saddex urur baa maqan oo fulaya. Saddexdii urura fulaya ahaa way maqan yihiin caawa. Maxay idinku iman waayeen odhanayaan war codkana siiya? Ilaa waa ururee, saddex xisbi baa soo bixi doona, madaxweyne dooran doone. Ma yidhahdaan caawa noo kaalaya oo na siiya? Ma iskiisii hortaagaan? Because waxay ogyihiin inaad la xisaabtamaysaan, waxay ogyihiin in aa runta u sheegaysaan. Markaa qoladaana waxaan leeyahay, warkaaloo tartama, dadkiina wax weydiista. In yar haddaan anigu wax iskaga kiin sheego, horta 27 sano yaan UN-ta ka shaqaynaya, ilaa maalintii qaxooti la noqday 88 ilaa maanta sanad kasta waan imanayay waddankeenna Somaliland, ka midna waan ahaa. Imanka dhibaatooyin badan baa waddanka ka jira. Dhibaatooyinka haddaan gacmo duuban la isugu geyn, waxba ka qaban kari mayno. Nin madaxa, nin siyaasiya, nin xisbi ku jira, nin wadaada, nin guurtiya, waxa ka dhiga qof fiican oo wadaniya, waxa ka dhiga kolba intuu isku xeero yunba ama ka dhiga siyaasi fiican, wasiir fiican, madaxweyne fiican. Laakiin haddaad nin xun isku xeerto, dee nin xun bay kaa dhigi doonaan. Taana waxaan leeyahay saaxiibaday, waar xisbi qof noqon maaha. Xisbigu waa inuu noqdo xisbi la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay la maqli jiray, xisbi la wada leeyahay. Soomaaliya, Somaliland People's Party waa xisbi la wada leeyahay, waanan idin weydiisanaynaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan mahad celinaynaa Rooda oo codsigii ama barnaamijkii martiqaadkii iyaduna noo timid, waan u mahad celinaynaa. Waxaan isu dhiibi doonaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Darawal. Soo dhow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. Marti sharafka qiimaha badan ee halkan caawa wada jooga, horta cidday noo abaabushay, maxaa la yidhaha, kulankan oo Sahan ugu horeeyo, TV-ga Sahan iyo ciddii kale gacan siisayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkana aad baan idinku mahadnaqaynaa wakhtigiina qaaliga ah ee soo siiseen, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, qofka horta marka hore waxaa anigu 40kii sane u dambeeyey wuxun baan ku jiray howlaha qaranka Somaliland, ama daaficiidda ama xoreyntiisii ha ahaato ama dibadhiskiisii ha ahaato. Waxaan malaynayaa dadka waxaan garanayna waa kuwa dee dhowr iyo toban jirka iyo meelahaasun, laakiin inta ka weyni waanu istaqaanaa, waa soo kulan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalkeennan imanka aada mooday inay hor taagan yihiin ama haysta ee raggan imanka ururada furtay badankoodana soo kiciyey, horta kulley anu aan kow ka ahay. Waxaan arkay baalka horta meel baanu dee berigii soo gaadhsiino dhowr iyo toban kalii sane u dambeeyey inuu dariiqii ka la yaro leexday oo wax badani ay qaldameen. Marka oo ay ka mid tahay dee politically stable ba manihi, waa muran uunbaa taagan oo soo taagan. Dalkan wakhtigii loo fakeri lahaa ee qorshe loo samayn lahaa ee horumar looga shaqayn lahaa waa la ishaystaa un. Waa arkaysaa maalin walba marka doorasho lasoo qaado waa lasoo qabsanaya. Sababtuna waxa weeye sharcigii aanu dhibannay, wuxuu doona ha ahaado, loopholes badan wuu leeyahay, laakiin sharcigii aanu dhigannay ayaanu ka baydhnay. Cidda gow ka baydheena waxa weeyaan
Saddexdii madaxweyne u dambeeyey iyo saddexda xisbiya imika jooga, oo nin waliba intuu soo fadhiistay uu intuu doono iska fadhiyo bilaa sharci, oo qodob yaroo 85 la yidhaayoo 83 la yidhaayoo dastuurkeenna ku yaalla oo si qaldan loo fasirto, si qaldan, marna si saxaa looma fasiro, si qaldan baa loo fasiraa. Nin shaqadiisii qabsan waayo oo daayacay ayaa la yidhaha wakhtigii baa dhammaaday, alloo kordhiyo, waana qalad. War dalkan waxyaabaha ugu muhiimsan, war dalkan cidina horumarna ma gaadhayo, cid kastoo tagtaana u fakeri mayso oo wakhtiba uma helayso. Dalkan in sharciyaddii lagu soo celiyay maanta waxaynu maraynaa oo ay qoladan xisbiyadu ay ku doodaan, xisbiyada mucaaridkii, doorasho aan laysla wada ogolayn. That means waa laga tegay sharci oo geed hoostii baynu isla tegaynaa wey. Halkaynu maraynaa waa halkaa. Dalkani kow wuxuu u baahan yahay in lagu soo celiyo sharciyaddiisa, labana wuxuu u baahan yahay in la mideeyo. Haddaanay ummaddu midaysnayn dee ma wada jaan qaadi karto. Mar kasta dhinac baa ku maqan, waxaa iminka ina haysto o dhan baa imanaya. Waxyaabaha runtii dadka anigu kolle fakir ahaan intii aan shaqaynayana carqalado badan oo dhacay ayaan actariskii fuliye dhameeye ka mid ahaa amba markhaatiyaashii joogay waa garanayaa. Maalintii la yidhi wasiirka gaashaandhiggaa tag Hargeysa, dagaal dambe kama dhacay. Siyaasaddaba waan ka baydhay. Inamadii dagaalamayey oo ah kuwii shalay furanta ka soo wada jeeday oo isdilaya oo gowda isku haya, iyagii un baan isfahamsiiyey. Maalin dambaba dagaal lama soo qaadin. Burcaa waxoogaa ay dhowr bilood naga sii socotay, isagana markii dambe runtii rag iyo rabbi baa u baxay oo way noo dhammaadeen. Waxaan idiin sheegayaa anigu kolleyba sababta igu soo kaliftay inaan ururkaa furto, waayo shaqada waxaan ka resign gareeyey oo ka tegey 2008-kii. Intii oo dhan waan fakirayo, meel baan iska fadhiyay, wax khaladoo badan baan arkayay. Mucaaradadana dadka nacab baan anu waa idiin sheegaya.
Barnaamijkan waxaa marti ku ah qaar ka mid ah shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda, oo iyagu halkan su-aalo ka weydiin doona. Su-aalahaasi kadib guddoomiyaashuna ay u jawaabi doonaan.
Anuu su-aal baan weydiinaya Doctor Gaboose. 2019-kii wuxuu yidhi
Mikrofoonka afka ku dhawey.
Doctor Gaboose su-aal weydiinaya. 2019-kii wuxuu yidhi ma wadi karo dhakhtarnimada sababtoo ah COVID-19 baa igu dhacay, memory loss buu igu sameeyey. 20 malyan oo reer Somalilandna wuxuu leeyahay waan maamulaya, uu isku soo sharaxay. Muxuu kaga jawaabayaa su-aasha?
Dhammaantood waxay hambeeyey guddida komishinku maanta qaraarkii dhawaa ay soo saareen ee ahaa in la galo doorashada ururada. Dhammaantiin waxaad ku eedeynaysaa ururada ama xisbiyada inay yihiin kuwo uu expire oo u dhacay. Isla maantana waxaan ognahay inay dhulka expire tihiin oo 6-dii bilood inay siiyey idinka dhammaadeen. Haddana waxaad doonaysaan inay leedihiin sharcigaanu ilaalinayna ku soconnaa. Sidee markaa ku tahay?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay su-aashaas.
Su-aasheedu waxay u socotaa xisbiga Talawadaag, mudane Ibraahim Mahdi Buuba. Su-aasheedu waxay tahay, Ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa "Action speaks louder than word", ficilku wuxuu ka saameyn badan yahay hadalka. Ibrahim, waxaan doonayaa inaad noo sheegtid xisbigu maanta muxuu qabtay, muxuu qabanayaa toddobaadada soo socda, maxaa uu dadaalo xagga dhalinyarada ah, xagga bulshada ah, waayo bulshada dadka ugu tirada weyni waa dhalinyaro. Marka maxaa dadaal aad bixisay so far inta, maxaa dadaal bixisay?
Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Su-aasheeda waan soo koobayaa. Way ku wada socotaa 10-ka guddoomiyayaasha dhammaantood waan weydiiyey, si toosan way weydiinaya. Su-aasheedu waxa weeyaan, sidaa la socotaan gobolka Sool waxaa ka taagan uu sanadka la kowsaday xaalad.
Su-aasha dhegeysano fadlan, su-aasha dhegeysano, raalli ahaada.
Sidaa la socotaan gobolka Sool sanadka wuxuu la kowsaday xaalad colaadeed oo ilaa iminka aan xal waara loo hayn. Waxaynu kaloo ka warhaynaa in guddiga doorashooyinka ay soo saareen jadwalkii ay ku midaynayeen qabashada doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada, taasoo waxaynu ka warhaynaa inay ka dhalatay inay samaysmeen jabhado buraa galay.
Waxa aan i weydiinayaa idinka maxaa idinka meel yaalla xaaladda isbarkan ee dalku galay, mise daawadayaal baa ka tihiin
Su-aasha toos u Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
qoladiina ururadu?
Su-aashaada waa dhamaatay. Hal su'aal wey, hal su'aal wey.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed waxaan idin weydiinayaa, maxaa idinka qorshaysan siyaasadda arrimaha dibadda?
Waa run oo xanuunka COVID-19 wuu igu dhacay, laakiin xanuunkaasi ma aha xanuun dadku qaar u dhintaan, qaar u dhaawacmaan, qaarna aanay waxba qabin. Ee inaan waxba qabin hortaada aad ka arkaysa waa kow. Labo, xanuunkaas wuxuu i baray wax badan oo badan noloshayda. Markii aan caafimaaday ee aan sariirta tagaba, waxaan arkaa dadkaygu COVID-19 wax ka culus inay qabaan oo madaxneen.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Su-aasha inankii ugu dambeeyey soo weydiiyey ahayd waktigii ururadu wuu dhacay, maxaa kaga jawaabaysaa tobankiina urur?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waqtigii ururada uu dhacay waynu maqlaynay, laakiin waxaa ka jawaabay guddida komishanka doorashooyinka, xogeyaheeda, afhayeenkeeda ayaa ka jawaabay. Videona social media ku jira, waa dhegaysan kartaa. Wax dhacay ma jiro, processkii baa ku jira. Wasalaamu calaykum.
Su-aasha inankii ugu dambeeyey soo weydiiyey ahayd waktigiinii ururadu wuu dhacay, maxaa kaga jawaabaysaa tobankiina urur
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waqtigii ururada uu dhacay waynu maqmaqlaynay, laakiin waxaa ka jawaabay guddida komishanka doorashooyinka, xogeyaheeda, afhayeenkeeda ayaa ka jawaabay. Videona social media ku jiraa, waa dhegaysan kartaan. Wax dhacay ma jiro, processkii baanu ku jiraa. Wasalaamu calaykum.
Ibraahim, su-aashu inanku weydiiyey adoo soo koobaya.
Su-aasha iyo su-aasha kale, sidaa uu sheegay mujaahidku, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa ka jawaabay. Uma baahnaa inaanu wakhtiga idinkaga qaadno oonu dib ugu noqnoqono. Qofkii laakiin dee aan maqlaynin ee isagu wax kale maskaxdiisa ka dhex guuxaysa, dib isu yara haki baan leenoo, bal xaqiiqada dib u hubso. Arrintaa markaan ka gudbo, dhallinyarada maxaa u haysaa buu ninkaasina weydiiyey. Horta ururkan dee waa urur aanu dhallinyaradaba ugu talagalnay. Ujeeddadiisu cid kaleba maanaan u samayne, dhalinta Somaliland baan u samayn. Sidaa ka muuqata halkan, aniga dee malaha Roodo Cabdi Muuse baa iga daayar baan u malaynayaa. Odayaasha aan la fadhiyo, anoo ixtiraam badan u haya, aad iyo aadna kalsooni badan ugu haya inay qarankan wax badan ku soo kordhin karaan, haddana waxaan door bidayaa dhallinyaradu in ay iyagu aayahooda ka tashadaan, taladoodana iyagu gacanta ku qabsadaan. Waxaana annaga naga go'an, sidaan markii horeba idiin sheegay, iminkana idinku celinayo, waxaanu dhallinyarada u haynaa maxaa ka weyn inay iyagu masiirkooda iyo aayahooda ka tashadaan, oo iyagu miiska keegga lagu jarayo ragga fadhiya midada daabkeeda haya ay noqdaan. Waxaa ka weyn ee loo hayn lahaa muxuu yihi? Waa idin salaam.
Waa mahadsan tahay. Laba su-aalood baa idii hadhay. Markaa labada su-aalood aan idii xasuusiyo: gobolkii Sool xaaladiisa iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Israacina labadaas su-aalood.
Bismillaah. Su-aalaha gobolka Sool, runtii gobolka Sool wuxuu ka mid yahay lixda gobol ee reer Somaliland. Waxaad la socotaan gobolka Sool inuu ka mid ahaa waxyaalaha gobol, macnihi waxa weeyaan Somalilandta marka laga tago gobolladan kale dhexe, gobollada ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Anugu aan qabnaa gobolka Sool iyo gobolka Awdal labaduba. Saasay tahay, mushkiladda ka dhacday waxay ahayd waxa weeyaan runtii anu waxaan qabaa inahay dhayalsi weyn oo innaga xaggayna ka yimi, oo ahaa maadaama uu yahay gobol ku yaalla koone inaynu innagu boolisigiiyo siyaasaddeenu kula isticmaalna ay noqotay gobol ku yaalla gobollada dhexe oo kale, oo dee aan idhaahdaba gobol ama Berbero oo kale ah ama Gabiley ama Hargeysa oo kale ah, sidiisaynanu la macaamilnay. Annagu waxaanu ka ololeynaynay bishii maxaa la dhahaa Nofembar, waa la socoteen dadku siday u boojada ay u soo kacayeen, 100% Somaliland bay aaminsanaayeen. Hal qodob ay ka cabanayeen baa gobolkaas Sool khadka ka saaray, idinkuna aa ogaanaysaan. Halkaa qodob waxa weeyaan dadka waxaa jirtay dad fara in la laynayo inta badan, oo waxaa laynayaa ay ahaayeen dad argagixisaa Laakiinse aynu ku feelgarownay inaynu hortooda soo taagno, maxkamad saarno, aynu ano kaaya kaaya kaasaa.
Gudoomiye Professor Xisbi Cismatuludhib, siyaasadda arrimaha dibadda.
Siyaasadda arrimaha dibaddana professorkan kolley.
Bismillah. Arrinta Sool, anigu one sentence, aniga iyo Dr. Cali Khaliif Galaydh ummadeenna Somaliland iyo madaxdooda waanu u dignay 2 years ago, 3 years ago, 4 years ago. Waanu dignay waxa soo socda haddii aan kow iyo laba iyo saddex iyo afar la samayn. Waa la dhegaysan waaye. Waa idinka arkaya maanta waxa ka dhacaya. Dee mar kaleaan idin fasiri doonaa. Marka qodobadaas waxay ahaayeen maantana way taagan yihiin. Su-aasha labaad ee ku saabsan siyaasadda dibadda, annaga waa qodobka lixaad, waxa weeye in dib loo qoro Somaliland qadiyadeedu si macnale uma qorna. 32 sannadood dabadeed si macnale uma qorna. Cidda qaadaysaa waa ayo? Ma ree hebel baa qaadaya iyo ina hebel, mise dad la soo xulay oo miidii Somaliland dadka qaadaya? Halkee la geynayaa? Ma Taiwan baa la geynayaa mise waxaa la geynayaa Beijing? Labadaa kala garo siday u kala wen yihiin. Soomaadka arrimaha caynkaas.